Xogayaha duulista ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland in ay ku takrifashay hantidii qaranku wada lahaa. Nuuridiin Ibraahim Aw Cabdi oo telefishinka Saab waraysi gaara ku siinayey magaalada Hargeysa ayaa sheegay in Hargeysa iyo Muqdisho isku dhaafeen ilaalinta hantida qaranka, waxaana uu yidhi:
Haddaad eegto maanta magaalada caasimadii Hargeysa, dhammaan hantidii qaranku lahaa waa la boobay, dad gaaraa qaatay oo ku tagrifalay. Ganacsatadu kamay xishoon hantidii qaranka, dowladduna mas-uuliyaddeedii may ilaalin oo kamay soo bixin waajibaadkii maxaa tiray ayay ahayd inay fuliyaan ee u yaallay ay u dhaarteen. Wax la siistayna garan mayno. Waxyaabahaynu sheegi karna waxaa ka mid ah dee Hindiya laynkii sida loo dhalangediyey, sida loo qaatay, sida bisiinsi looga dhigay, siday dad gaari ugu tagrifaleen. Runtii maanta haddii la tiraahdo cusbitalka Hargeysa qaybta dhimirkee waalida ku dhex jirta ka saara ama qaybtan hooyada iyo dhallaanka ka saara oo meel gaara u sameeya, heli mayna maanta meel dhakhtar looga sameeyo. Waayo meel walba qof faale intii dowlad dan guudna ma jirto, intii dowladdu lahayd ee weliba dhismayaasha ahaydna waa lagu darsadoo la qaatay. Leenkii bilayskaad arkaysaa sidaa loo galay, tiyaatarkii baad arkaysaa, goolihii murtida ee madaalada sidaa loo galay. Waxa iyaduna marag ah oo waxaaba kasii darano foolxumo weyna sida loo galay women's clubkii oo iyaduna maanta hodheela. Waxaasoo dhami dee waxa weeye hantidii qarankani lahaa oo la boobay. Waxa ugu dambeysay in maanta ka hadli karnaa waxa weeyaan khayriyadii Hargeysa oo ah goob taariikhi ah. Ummadda been baa loo sheego, waxaa lagu yidhi waxaa laga dhigayaa madxaf lagu ururiyo taariikhda Somaliland. Waa been, waa been. Waanu baadhnay, waanu ogaanay, dad ganacsato ah ayaa la siiyey. Halkaa aqal dheeroo fooqoo dabaqyaabaa laga dhisi doonaa. Dabaqyadaa mid ka mid ah ayaa la doonaya in indhaha ummadda lagu jiido, la ydhaha waa madxaf. Hore waxaa loo bixiyey goobahay dowladdu leedahay oo iyaduna magaalada Hargeysa ka mid ah oo layidhi madxaf qaran baa laga dhigayaa. Qof baa qaatay intoo in yaroo dhagaxaana iyo sawiraana iyo in yaroo taariikha lagu ururiyey ayaa sidii lagu mulkiyo maqaaxi baa laga dhigay. Haddana waabay sixdhayba. Meesha labaadee ku xigi doonta khayryada ee iyadana laga fikriyo sidii dhuunta laynoogu marin lahaa ayaan iminka iyadana bulshada u sheegay waa xanaanadii suuqa dhexe sim santarkii Xamar oo qaraxya ka socdaan oo dowladdu kilomitir 4 oo keliya joogto ayaa maanta dhulkii qaranku seef yahay oo safaaradihii dhulkii dowladda dee gooli murtida madaalada ee koonfurta lama cunin Axmar waa sidiisii. Innagana waxaa la cunay women's clubkii halkii haweenka danyartaa wax loogu dhigaayay. Intaasaynu isu jirnaa.
Xoogii waxaa sheegtay in hantida qaranka ee Hargeysana la cuno, Xamarna aan la cunin oo la ilaaliyo. Maxaad ku caddaynaysaa?
Goobihii taariikhiga ahaa ee caamka ahaa ayaynu isbarbar dhigaynaa. Iminka tusaale kale waxaynu soo qaadanaynaa tiyaatarkii oo kale, goolihii murtida madadaalada ee xilligii dowladdii Soomaaliya, kii Xamar ku yaalla koonfurta wuu jiraa, weliba iminkaa la doon dayactir lagu sameeyo. Kii Hargeysana dee qof baa qaatay, halkaa ka eg.
Guleed Maxamed Aadan, Guleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.